Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan dhageystay, walaalayaal, muuqaalo markaasi kuwaan arkay ahaayeen laba muuqaal oo keliya. Waxaa lagu wareysanayay labadaasi muuqaal haweeney Soomaaliyeed oo badankeenna aynu wada garanayno, aynu ku wada naqaanay halkaas iyo saxaafadda. Yaraantiinaba macquul ay tahay inaad wada dhagaysan jirteen. Haweeneydan waxaa la yidhahdaa, anoo magaceeda idinka daahin, Aamina Muuse. Barnaamij ayay hadda ka hor si yar oo dadban u ishaartay ayay waraysi lala yeeshay oo nolosheeda ku saabsan si fiican ugu faahfaahisay. Laba muuqaal baan dhagaystay oo dheer dheeraa, midi 50 daqiiqa waa ku dhowaa, 40 iyo dhowr daqiiqo ahaa sida aan filayo, midna hal saac waaba dhaafayba. Labada muuqaal inaan dhagaysto dulqaad baan u yeeshay, ilaa waa iska naqaanaa dadkeena waxa dheer inta badan baryahan way kasoo eed sheegteen. Hase ahaatee anugu waan adkaystay si aan barnaamijkan iyo nuxurkiisa aan u gaaro. Haweeneyda waxay ka warantay nolosheedii, mid macaan ama quruxeed ama farxadeed, iyo mid haddii Alla ku ran yahay murugo iyo walwal iyo dhibaatooyin soo maray. Laga yaaba dhibaatooyinkaasi inaysan ayada gaar u ahayn oo haween badan ay la qabaan ama ay la soo mareen. Hooyada tan ama haweeneyda tan Soomaaliyeed waxay ka warantay waayihii hore iyo Soomaaliya markay siyaasad ahaan iyo dad ahaan u deganayd. Waayihii waxay ka warantay darisnimada la isku ixtiraami jiray. Waayihii waxay ka warantay la isku ixtiraami jiray macrifada iyo wejiga. Waayihii waxay ka warantay waxwada qabsiga. Waayihii walaalnimada ayay ka warantay, ama waayihii walaalnimada rasmiga ay dhammaan rabtay bay ka warantay. Waayihii ay dadku shaqaysanayeen, shaqana loo dirayay, dowlada dirisay ka warantay. Xaalad dheer bay ka warantay. Dee intiina badan waxna daawada waxna raadiya waad aragteen sida aan filayo. Waayahaasi qaraar baa ka dambeeyey. Guurkeedii horey ka warantay, xaalado ay ka ammaan sheegatay tilmaantay, laakiin nimco kastaba nusqaanteeda leh. Waxay soo gashay jawi ama ay gashay la kala garan waayey qofkee xaq iska leh, qofkeesa baadil ku socda. Waayo waxay soo gasho waayihii hore bedelay dariskii ay iscuneen, waayo walaalihii ay isgowraceen, islaayeen bay ka warantay. Waayo caqli iyo sharci toona aan la tixgelin bay ka warantay. Waayo waxay ka warantay iska daa wax kale, nigiska iyo gorgoradda iyo shay walba oo qofku qabo, iska daa waxa kale, lagala baxay oo laga qaadanayo, dadkuna ay yihiin dadka sidaas samaynaya ama kuwa lagu samaynayaba muslimiin. Hooyadani waxay sheegtay waayahaasi qaraarka badan ayay ka warantay. Qof dowlad kusoo ababay inay ahayd bay ka sheekaysay. Qofkiin ama intiina badan haddaad dhegaysateen, waxaa jeclaanaysaan waayaha hore quruxsan inaad noolaan lahaydeen oo wejiyada laga tiro ama buugga laga tiro waayaha dhexe. Adigu dalkii waa baaba-ay, dadkii waa iscuneen, dariskiibaa iscunay, walaalihiibaa iscunay, qabiilkii iyo jifooyinkiibaa iscunay. Dadkii qaxay ka mid noqoto, dibadaha miciin biday, shaqa loo geeyey dalkaasi Ingiriiska oo warbaahinta ay ka shaqeynaysa oo qaadatay dalkaasi. Halkaasi waxay tiri waxaa iiga bilaabmay cadaab. Marka hadda aan soo xasuusto ilmadu ay igu soo istaagayso. Dabcan dee waa ilmeynaysa, waad arkayseen dhammaanteen, xitaa dadkii ag joogay, dadkii wareysanayay dhammaan. Lianna nolosha waxay ahayd nolol qaraar. Waa rumaysanaynaa inta badan, lianna maxaa yeele waa qof weyn oo muslim ah, intaas wax leego beena inay sheegto u malayn maynay ku dhiiranayso, weliba si public oo la arkayo. Saa darteed waxaan rabaa arrintaasi inaan cibrooyin idinkaga soo saaro, dumar yahow, maadaama aan doonayo in haweeneydu shaksinimadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda ay soo saarto, horumariso. Waxaan rabaa oo kale inaan fariin naftaydanoo ka bilaabaya ragga u diro, haweenka u diro, bulshada u diro, insha Allahu tacaala.
Waxa weeye haweeneydan ay ka warantay markay Ingiriiska timid nolol dhib badan oo dhinaca shaqadana kaga socotay, dhinaca gurigana kaga socotay. Adigu ninay caruur isku dhaleen oo dalkii kasoo qaado halkaa keentay ayaa waxay ka filaysay waxaan ahayn oga imaadeen. Waxay tidhi anoo haweeneya oo dee wax walba haweeney ay mudan tahay oo wanaagsan ayaa shaqada laygu abiyuusaya, laygu cadaadinaya, gurigiina jaxiimo ayaa iga socota. Xaaladaasi waxay gaarsiisay haweeneyda tan inay tamanido, jeclaato inay noloshaa nacdo oo isdhaafiso, isdisho. Waa iyada ka sheekaysay in Ilaahay badbaadiyey, laakiin ayadoo ay go-aansatay inay meel iska tuurto iyadoo haddana uur leh, laakiin Ilaahay fariin usoo diray, fariintaasoo Alla ku badbaadiyey. Haweeney ay sheegtay oo meel u tilmaamaysay, hadday rabto ha ka mashquuliso, laakiin ujeedku waxa weye Ilaahay baa sabab usoo diray, sababtaasoo u tilmaamaysa nuurka naruureed ee imaan doona mugdigan iyo dulmigan kadib. Waxay ku badbaaday waxa weeye Ilaahay ayaa fariin usoo diray oo dhahaya inta yar ee dulmigan dhibaatadan waa ka bixi doontaa, nolol macaan baa kaa dambaysa. Haddana dee nolol macaan bay ku fadhidaa. Waa hooyo faraxsan oo bulshada meelo badan ugu adeegta, caruurteedii u koreen, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Awal baa adduunyada dhib laga baxayna nooc kastuu yahay. Siday doontaba ha noqoto, dhibaatay ka sheegatay ninkeeda iyo nin ay magacowday oo wariyaha siyaasiya. Hadda intaa markaynu ka nimaano, adinkuna aad aragteen, dhegaysteen, iga dhegaysta qodobada kan, arrinta tanna si fiican iga dhegaysta. Dumarow baan ka warramayaa iyo ragow, adinkuba ku darsada, leanna dhibka waxaa laga sheeganayo waa adinka. Walow dumar badan ba ayagu miiska haysta saareene ha idiin sahlayn inaad ku tumataane, laakiin dhibka adinka ayuu idinka yimi. Keligeedna ma ahana, boqolaal ayaan hadda la ogeyn waxay ku sugan yihiin. Waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay unbaa og, dhibaatada iyo bahdilaada iyo daryeeri la-aanta. Waxaa weeye qofka insaanka sidiisaba cilmi nafsigu wuxuu tilmaamay afar xaaladood qofka inuu maro oohintiisa ama ilmadiisu. Xaaladii waa xaaladda dhammaanteen aynu tijaabinay, aynu wada garanayno. Waa xaaladda aada afka ka ooyeyso, cabaadaysid, ilmaduna kaa qubanayso, muuqaadunu yahay dee muuq murugaysan oo ilmadaasi ama oohintaasi tilmaamay. Dhammaanteen waa midaynu tijaabanoo aragnay. Midda kale waxaa weeye qofkii waa ooyayaa, laakiin xaggee ka ooyayaa? Codkuu ka ilmaynayaa, laakiin indhaha ilmadooda waa qallaleen, waa dhammaadeen, waa angegeen oohinta tiradeeda oo badatay daraaddeed. Tanna waa mid adag oo insaanku uu maro. Mid kalea jirta, ma ilmeeyo ruuxu, codkana kama ooyo, laakiin muuqa ayaa laga dareemayaa qofkan inay dhibaata haysato. Muuqa iyo wejigiisaa laga akhrisanayaa inuu ooyayo. Qeybta afraad waxa weeye, waana qeybta ugu qallafsan ee insaan maro, waana qeybta in badanoo dumarka ka mid ay ku sugan yihiin. Waa qeybta haweeneydani ay soo martay. Qeybtaani waxa weeye muuqna ka ilmayn mayo, codna ka ooyi mayo, indhahana ka ilmayn mayo, waxaasoo dhan ma ilmaynayaan. Ilmadiisu waa qarsoonta. Dhinaca kale haddaynu u macnayno, waxaa ooyaya waa qalbigiisa, gudaha ayuu ka gubanayaa ruuxan, laakiin muuqa waa wanaagsan yahay, farxad buu muujinayaa iyo qosol, laakiin dhinaca hoose iyo noloshiisa daadageeda dhibaata ka haysata, waa holcayaa. Ilaahay mooyaane iyo kadib asaga naftiisa mooyaane cid kale xaaladaasi lama socoto. Oo qofka markuu xaaladaa gaaro waa mar uu nolosha ka quustay, waa marka inta badan dad ay damcaan inay isdilaan ama ay noolaadaan, laakiin nolol bilaa nolol ah, adduunyada dhan nacaan, caafimaadkooda ay nacaan, ayse ka fakerin wax nolol ah, khatar kastana ayse iska ilaalina, xaaladaasay gaaraan. Xaaladaasi waa markuu qofku istaago quus, Ilaahay intuu naxariistay mooyaane. Waana xaaladda sida aan waraysiga ka fahmay ay gaartay haweeneyda tan. Ilaan maxaa yeelay hooyo kasta markay ilmaynayso cid waraysanaysa ma jirto. Haddii oydo waxaa laga yaabaa islaantii weyneyd maxay la ooyeysaa, la barooranaysaa ayaa laga yaabaa in lagu yiraahdo, lagu jeesjeeso. Hadday oydo waxay ka ilaalinaysaa caruurteeda oo in ay muuraal ahaan u saameeyaan bay ka ilaalinaysaa. Meel cilaabay tegaysaa, suuligay xiranaysaa, qol gooniya ay soo xiranaysaa, ilmada halkaasay ku qubaysaa. Ilaahay mooyaane cid kale arki mayso, cid kale oo u diirnaxaysa ma jirto, cid kale oo cududaaranaysa ma jirto. Waa laga wada sii jeedaa.
Xaaladda insaanka markuu halkaa gaaro, keliya waxaa u habboon waxa weeye inuu Ilaahay isku xiro oo uu yidhaahdo: yaa Rabbi, sabab ma hayaan ku badbaado, adduunkii dhan baa iga soo xirmay, Ilaahay oo albaabkaadoo deg deg ah. Haweeney kastana waxaa la rabaa inay qawi iska dhigto. Ragga qaarkood waxaa maqlayaa inay leeyihiin ama laga soo taminayo, haweeney qawi anigu ma jecli, mid miskiinaan jeclahay. Maya, waa been. Raggu inta badan haweeney qawiyay jecel yihiin. Haweeneyda qawiga waa tee? Waa midda nafteeda ku kalsoon. Kalsoonida naftuna ma ahan kadiska iyo ismahadinta iyo kibirka ma ahan, ee waxa weeye aamuska iyo adkaysiga, kadibna arrinta iyo dhibaatada ay ku sugan tahay meeshay uga bixi lahayd raadiso. Sheekada ah haweeney waxa gurigaada ka jira qarso, sheekadaasi ma shaqaynayso. Hadday shaqaynaysana waa marka ay haweeneydu isleedahay alleelaa maslaxa soo socotay, bal yaro sabir, ninku waa isbedeli doonaa. Laakiin noloshan adaa doortay inaad gashid, inaad ka baxdina adaa iska leh. Ilaahay wuxuu yidhi: dumarka haddaad rabtaan macruuf ku haysta iyo samafal, haddaad doonayna ixsaan ku sii daaye. Ixsaan waa meesha darajo ugu sarreysa wey. Anigu idin dhehi mayo maantay, nin yow xaaskaada maxaad u bahdilaysaa, nin yow haweeneydan maxaad ka rabtaa, way kula dhalatay, way ku dhashay, way ku dhexdaa, waa dhashay. Sheekadaa waa ka daallay. Nin walba waa og yahay dumarka la dhibaataynaya inay xaaraam tahay. Badankeen waa ognahay waxyaalo badan oo samaynayna inay xaaraam tahay, laakiin damiirkeennii baynu gadannay, damiirkeennii baa dhintay iyo dadnimadeennii, dunteennii baa duugowday. Xaaraamtii iyo xalaashii waynu kala garanaynaa. 90% dadka xalaal iyo xaaraam waa kala garanayaan, laakiin haddaad aragtay oo ku weydiinaya, damiirkooday rabaa inay gataan. Marka ku dhihi maya, mana dhahaya nin maxaad u bahdilaysaa dumar, war hooyadaa oo kale maxaad uga ilmaysiinaysaa, war sheekadan iyo mahmahdan qaldan ee Soomaalidu iska dhaadhicisay oo ah midaan ilmada iska tirin wax ma dhaqdo, sheekada bahdilaada maxaad u samaynaysaa? Ma dhahayo, waa ogyahay xaaraam tahay, lianna qiyamkeennii baynu gadannay. Akhlaaqdu ma ahan mid la kala dhaxlo deegaan la dhalatay iyo dad gooniya, akhlaaqdu waa la kasbadaa. Ilaahay rasuulkiisa markuu ammaanayay kumuusa ammaanin cibaadooyin tiro badan uu sameeyey, kumuusa ammaanin seeftuu watay weyninkeeda, dadkii la socday tiradooda, laakiin wuxuu ku ammaanay dadnimo, damiir, akhlaaq. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Taasaynu anagu gadannay, taasaynu anagu dilnay, taasaynu duugnay, akhlaaqdeenni iyo damiirkeennii baynu duugnay. Saa darteed ba waxaynu noqonay looxyo dhagaxaana oo hal naxariisa iyo hal ixtiraama iyo hal diirnaxa aysan ku jirin. Akhlaaqdeennii baynu duugno, ku tukanay afar ragco. Dib aynu usoo celina. Marka damiirka markuu imaado, dadnimada shakhsiyadda timaado, ba haweeneyda ixtiraamkeedu imaanaya. Imaa intuu kaa maqan yahay midka wadaadkaa wuu bahdilaya xaaskiisa, lianna diintu wuu og yahay inaysan sidaan raalli ka ahayn, laakiin damiirkii baa meesha ka dhintay. Haweeney marka waxaan ku leeyahay, qawi iska dhig, qawi, ha isdhiibin, ha aaminin raggu waxay kaa aaminsan yihiin oo ceebta ah, ha aaminin, hana qaadan inaad tahay badeeco la badbedelayo maanta o dhan. Ha aaminin, ha aaminin nin ajanabiya inuu gacantaada qabsado, waa bahdilaad. Iyagoo haddana dumarka intooda badan ka aaminsan inta Ilahay u naxariista mooyaane iska badeeco, alaabta guriga wax ka mid ah, walow asagoo yuusan kuu qirin, laakiin ficilkiisa iyo damiirkiisa kuu sheegay. Hadduu xataa damiir leeyahay, kiisa dhintay uu duugay wey. Marka gabar yahay, noolow, xaaraamta ka fogow weeye diintaadu, ee nolosha ka fogow ma ahan. Sidaa rabti u noolow, xaaraamta ka fogow. Inaad madax bannaan tahay muuji, inaad tahay qof Ilaahay keligii gooni u abuurtay inaad tahay muuji, inaad bulshada niskeeda iyo niskeeda lagu daray tahay muuji. Haqbalin bahdalaad, haqbalin liiditaan, ha iise ku saameyn hadallada dhaawaca ee dadka dhereeraya ay ku hadlaan ee dhaqan iyo diintoona aan ka turjumayn, yacni kuwa iska hadlaya. Markay qawi noqotid, diidmo yeelatid, fiito iyo samaysatid, markaasuu ninku ku ixtiraamaya. Markaas weeye marka uu kula joogo ee qalbigaada uu la hadlayo. Markaas weeye markuu kaa maqan yahay ee caqligaada uu la hadlayo, ee uu og yahay inaad ammaano leedahay, ee uu kugu kalsoon yahay, ee ehelkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa aadan ka dayacayn. Waa markaas markuu ku ixtiraamayo. Jiljilaaca iska dhaaf. Midaas weeye midda dembiyada lagugu geliyey, badaha dunuubtana lagaga tagay. Walidaalika anigu waxaan leeyahay haweeney kasta.
Oo macaasi ku xeel dheeraatay oo baddaasi gashay, nin baa ka dambeeya, waa lagu bilaabay. Markay is aragtay halka inay taagan tahay, naruuro gadaalaysa ka fiiran, shaydaankuna usoo qurxiyey, ayay tiri halkaan ha ka laabo, waxaa rabta samee. Laakiin Aamina ama haweeneydan ama hooyada tan Ilaahay baa u hiiliye, u gargaaray. Maanta wataa qoslaysa kana baxday. Lilcibra, in lagu cibro qaato, dadka kale iyo dumarka kale ku cibro qaataan ayay u sheegtay oo keliya, si kale uma sheegin, sida hadalkeeda ka dhadhansanaya wey. Waxay tilmaantay ninkaasi dhibaatada ka sheeganaysay markay ay keentay magac kaluu dalbaday, si kale iyo khiyaano kale iyo lul kala u aasnay. Saa darteed aabbahay wuxuu ugu yidhi ba hadda ka hor, weligaa nin ha aaminin. Nacam, anaa kuu sii akidaya, ha aaminin 100% nin weligaa ha aaminin. Garan maysid bahdilaada, dharbaaxada iyo hoojintu waqtigaa ay kugu imaanaysee. Nin weligaa ha aaminin 100%. Wax haddaad jeclaanaysid wax la soo har maalin waxaad jeclaatay nici doontida, wax haddaad nacaysidna la soo har maalin waxaad nacday jeclaan doontida. Naftaydaan ku siiyey, adaa iska kay leh, wax la yidhaahdaa ma jirto. Allah ku leh, gooni kuu abuurtay kan intuusan abuurin ka hor, kan intaadan baran ka hor. Noloshiina samaysta, naftiinna cuskada, dadnimadiina soo saara. Amar ku taaglaynta ma soconayso. Ilaahay kaama dhigin qof lagu amar taagleeya, dad baa tahay. Annagu waynu ogaanay rag badan takhasus inay ku qaateen sida loo bahdilo dumarka, qalbigana looga jabiyo, noocyo kasta u yaqaanaa, ficilo kasta u yaqaanaa. Dumaroo marka adinka wadooyinka xunxun haysdhiginina ee xumaan wadayaashu iyo fikirka dadka ka dhinta ee marayaan ka leexda, wadada saxda qaada, dadnimadiinana yeesha. Waxaan dhacdadan ka faa'iideynaa iyo waraysiga kan, dadkaad arkaysaan ee magaalada yaacaya dumarow iyo dadka murugaysanow ee aad arkaysaan inay faraxsan yihiin, wallaahi dhibaata gudaha ka haysata. Qof walba muuqa ayuu ka quruxsan yahay, laakiin guriga salkiisa cadaab buu ka haysta. Marka muuqaalka kore waxbaa ku qiyaasinina. Siyaasigaas, madaxdaas aad leedahay allow darajaday joogaan yaa ku gaarsiiya, maanta cadaab bay ku nool yihiin iyo fikir. Kuwaasi farxadda iska muujinaya, muruga ayay qolkooda markay ku noqdaan la kulmaan. Marka waxaan ogaaday muuqa inaan waxba lagu qiyaasin ee qofka noloshiisa u daayay. Dhibaato weeye, aniguna ma jecli haweeney ooyeysa, ilmeynaysa. Anuu isogeyn baan ilmeeya xaqiiqatan. Waagan yaraa xataa markaan arka haweeney lugeynayso ooyeysa waan arki jiray. Wax khiyaaliyaan ka warramaya maaha walaalayaal. Wallaahi baan ku dhaartay, haweeneydaas awood uma lihi inaan la hadlo oo waxa ay ka cabanayso weydiiyo. Waan yaraa, laakiin waa iska dabageli jiray oo iska murugaysan. Kaasaa meeshaan u socda mooyaane meesheedii kale kasoo horjeeda anoo maraya is arkaya, isma ogey naxdin haweeneyda dhibaatada haysata, way iska ooyeysaa. Waa haweeney, waa hooyo 40 jirta, 50 jirta, dhibaata haysata, waxay la ooyeysaa iyadoo waddadaa marayso, dadkuna marayaan, way celin kari weyda. Waxay la ooyeysaa waxa weeye dhibaatada haysata. Marka dhibaatada ka daaya ragow dumarka, midda qarsoon iyo midda muuqataba, inta qarsoon baana badan, ka ilaaliya si Ilaahay adinka idiin ilaaliyo. Jiilkaasi waa jiil xaqooda qofka ilaaliya Ilaahay karaameeyey, xaqooda qofka ku tuntana Ilaahay dulleeyey. Xaqiiqatanna waa sidaas. Waxaa kaloo aan ka faa'iiday dhacdadaas in dadkeenna iyo dalkeenna ay dhibaato weyn dhex taallo. Sababtu waa maxay? Haweeneydan nin bay ka sheegatay dhibaato weynna u geystay shaqada ay ka shaqaynaysa madax ka ah, sida ayadu sheegtay. Ka waran maalintii wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya laga dhigay, haddii la wareysan lahaa Aamino, maxay dhihi lahayd? Qofkii aniga i dhibaateeyey miyaa dalkaygii iyo maslaxadaydii madax ka noqonaya? So isma dhahayso. Meel adiga lagugu dhibaateeyey, qofkii ku dhibaateeyey hadduu yidhahdo anaa madax ku ah, waa mushkilad, waa quusanaysaa. Dalkan iyo dadkan aad ka quusanaysaa, meesha cadaalad inaysan jirin baad aaminaysaa. Waana midda taalla dalkeena. Warlordskii hore, qabqablayaashii hore, muhiim ma ahan inaan magacyadoo sheego. Dad badan oo dhiigga iyo burburka iyo dhaca dadkan iyo dalkan wax weyn ka geystay ayaa maanta xildhibaana, wasiira, garsoore ah, maxkamad jooga, guddi qaran ka tirsan. Ciidankiisii iyo asaga iyo dadkii la shaqaynayay, dadkay dhibaato u geysteenna waa nool yihiin, magaaladiibay joogaanba. Dadkii dhibaatada loo geystay dadkoodiibaa joogaba. Hadduu arko wiilka kan adeerkiisaanoo naafa ah oo qabqablahaasi uu dhibaato u geystay hadda ka hor, qabqablihii inuu yahay hadda mid xubin ka ah hay-ado qaran, muxuu leeyahay? War qarankaani mabaahanba qarankaadii, ma dadka adiga ku dhibaateeyey ama dadkaadii dhibaateeyey ama deegaankaadii dhibaateeyey baa madaxa? Marka madaxnimada raadinayna waa maxay?
Dalkaa raadinayna waa maxay? Qofka inuu quusto soo ma ahan, oo dalkaas iyo dadka habaaro soo ma ahan. Qofka la dulmiyana weligiis dulmiga loo geysta ma hilmaamo, weligii hilmaami mayo. Marka iska jira dadka aynu dulminayno, dulmigaasi cawaaqib xumada u leeyahay. Cafis weydiista dhammaantiin, anoon kala reebin dadka. Cafis wadareed iyadoo aan la samayn, uurxumada dad badan ku taalla ka bixi mayso xaqiiqatan ee dalkeenna joogo, dadkeenna ka mid ah, aaminaana ka mid ah. Dadka niyadda wanaagsan ee qalbigiisa fiyow ee wax isu keeni kara ee xiqdiga iyo xumaanta dadka la dhex dhigay ka saari kara, dadkaasi ummadda madaxnimadooda iyo dadnimadooda ha loo dhiibo. Waxaan kaloo rabaa Aamino iyo qof walba u sheego, dhibaatadu waxay kuu soo aadaysaa qalbi fiyowbiga aada leedahay. Qof walba, qofku intuu qalbigiisa fiyow yahay, iska daacad yahay, bayba dhibaatada ku badataaba. Ambiyada Ilahay haddaynu fiirinay, nebiyaashii, nebi kasta intuu Ilaahay uga dhowaa ayaa dhibka ku badanayay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, qofba qofku ka wanaagsan yahay, ka niyad wanaagsan yahay, ka camal wanaagsan yahay baa dhibka ku badanaya. Marka aakhira u imaado waa nadiif qofkan, xisaab loo furaya ma jirto iyo buug horey jannada ka gal, ilaa wixiisa waa laga mayray. Dulmigii loo geysanayay, dhibaatadii loo geysanayay baa lagaga mayray. Mufliska qofka loo yaqaana cayrta ah, faqiirka, waa qofka maanta cibaadaysanaya, xaj iyo cumro iyo soom iyo khayr walba samaynaya, laakiin qofkan dulmiyey, dhiiggiisa daadiyey, kan xantay, kan xoolihiisa qaatay, qiyaamu imaanaya waa faqiir. Xoolihiisaasi oo ah khayraadka uu soo samaysay salaada la qaadanaya, isagana naar baa la gelinaya. Subxaana Allah. Maalinkaa ka wada fakera. Marka intaynu maanta isxiqin lahayn, yaan jireec lagaa darin inaad dhihi lahayd nin yahow dulmiga geystay, qofkaa dulmiga ka geysatay ee cafidhe. Waxaana dhahdaa Aamina iyo qof kastoo la mid ah, Ilaahu musiibadayda aan iga ajarsii oo ajirkeeda ha iga dayicin, waan sabray in sha Allahu tacaala. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Baaraka Allahu fiikum.